Anoo hooyo Soomaaliyeed, magaceyga waa Xabiibo Xasan Xoogbaas. Waxaa iga maqan hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay, familkeyga oo dhan. Waxaa aqaanaa magacyadooda iyo qabiilkooda iyo markii iigu wardambeysay meeshay ku sugnaayeen. Hooyaday, aabahay waxaa iigu dambeysay anoo 8 sano jir ah. Weyn marmarka qaar waxaan ku fikiraa dadka markay dadkooda raadinayaan, baafinta loo sameynayo dhaha, ama hooyo markay cunugeeda raadinayso dhahayso, aniga habeen iyo maalin ma seexan jirin, cunugeygaan raadi jirin. Waxaan isdhihi jiray, adiga dadkaaga dad oo bini aadan ah miya? Ma ah miya? Maxaa cirka maa kasoo dhacday? Intee ka imaataan? Ku fikiraa anoo og in la dhalay oo hooyo i dhashay oo aabe i dhalay. Waxaan ku fikiraa, intee ka imaata horta adiga?
Ma dhib male, ku raadinayana suuragal ah ayaga. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Sheekada amba qisada maanta aan idiin wado, qiso walba waxay leedahay sheeko xanuun badan amba cajiib ah. Waa gabar Soomaaliyeed oo ayada oo 8 jir ah hooyadeed iyo aabaheed kala tageen oo caruurtii kala qaateen. Laba caruura oo ayada la dhalatay aabaheed ayaa qaatay, maadaama ciday u rooneedna hooyaa looga tegay. Hooyo ayaana markii gacanta laga saaray, maadaama aysan guri lahayn, Kenya u dhiibtay gabar ay saaxiibo yihiin. Halkaa ayayna iskaga soo kaxaysay oo Muqdisho ay la timid. Maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo iminka hooyada aabaheed maysan arkin. Waa xaas, waa female, caruur ayay leedahay. Waxay ka hadlaysaa dhaqanka uu kula dhaqmay saygeeda, nolosha maanta ay ku jirto iyo culeyska ugu weyn ee kasoo wajahay maqnaanta waalidkeed iyo qaabka ay u raadinayso. Waa muuqaal iga ilmaysiiyey, qalbiga i xanuunjiyey marka gabadhan ay ilmada ceshan weyday. Balse inta muuqaalka aan u gudbin, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad igu xiran tahay ee igu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkana share garay oo meelo badan gaadhsii. Waxaan ku soconnaa 190,000 oo subscribe ah, goordhowna 200,000 oo subscribe ah ayaan rabaa inaan gaaro, si markaasi barnaamijkaan usii ballaarino oo shaqadan ay usii xoogeysato. Adiga ayaana qayb ka noqon kara oo igu soo biira haddii aad subscribe ay tahay. Mahadsanid. Aan soo dhaweeyo walaashay. Walaashay, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa iga soo booqatay.
Xabiibo Xasan Xoogbaas aa la dhahaa.
Xabiib, halkee ka timid?
Degmada Degmada idinka soo booqdo Hodan waaye, Hodana degana.
Haye. Maanta waxaa marti ku tahay oo timid barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan aad u timid, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan baadigoobaa aabahay, hooyaday iyo walaaladay, dhammaan familkeyga oo dhan.
Inta badan qofka wuxuu baadigooba amba hooyada amba aabbaha oo kala taga familka badi uu sababo. Laakiin sidee ku dhacday in aad weyso hooyadaa iyo aabbahaa iyo dhammaan familkii oo dhan?
Horta anoo yar 8 jir ah, hooyaday aabahay way kala tageen, waa xasuustaa. Hooyaday waxay dhashay laba gabdhood oo aniga saddex gabdhood, anaa cid familka u weynaa, curadka ahaa. Gabadhii labada gabdhood oo kale aabihii qaatay, iyadana anay isoo qaadatay. Marka sida la ii sheegay, hooyadeyna waxay ahayd dadka gobolada wax geegeeyay safra. Islaanay saaxiibo ahaayeen iiga tagatay. Islaantii anagoo habeen iska joogno Kenya ahayd, Mombasa meeshii aan markaas deganeyn. Habeen anagoo iska joognaa nala soo qaqabtay, waa nala soo raafay. Hooyadeyna way maqneed. Sidii aniga maamadaas igu soo wadatay ee Soomaaliya igu keentay. Kadib dagaalaa iska dhaceen. Markaa inta nimid ka bacdi, sidii aan isku weynay reerkii, maamada ay soo korisay. Markaan xoogaa soo caqliyeystay oon weydiiyey inaan dadkeygii aan bartaan rabayna, waxay leedahay waa aadaynaa insha Allah, hadda telefoonka ma hayo, waa raadin doonaa. Sidii si ahayd ba Ilaahay amarkiis anoo iska guursaday, waa iska nagaaday, anigoo weli laakiin rabo inaan dadki barto. Maamada markasta weydiina, ay tiraa waa raadin doonaa insha Allah, waa aadaynaa, hadda lambara kama hayo. Maamadii iska geeriyootay, waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Markaas raadkii baadigoobkaaga oo dhan rajadu waa xumaatay.
Rajadii waa xumaatay.
Haye.
Anoo ka niyad jabay oo iskaba dhaafay, hadda waxaan arkay marka barnaamijyadaana fiirsanayay, maalin kasta dadkooda raadinayaan. Markaan arko waa la qiiroon jiray oo u duceyn jiray, insha Allah Markay helaan oo igoo faraxsanaa arkane, ani niyad waxaan iska dhihi jiray, adiga dadkaagii waa helaysaa insha Allah, hal mar bal isku fiiri inaa heshid.
Waa helaysaa maalin. Waa gartay. Hadda waxaa ii sheegtay inaad famil tahay oo carruur aad leedahay.
Alxamdulilah, waa dhaqanahay.
Meeqa carruur ku joogto?
Shan caruura.
Shan carruur ku joogto. Hooyaa tahay.
Haa.
Waa yahay. Baadigoobka aad ku samaynayso hooyo waa inaad xog badan haysaa.
Sax.
Waxaa ii sheegtay 8 jir inaad hooyo ku weysay. Hooyadaa carruurta kale ee laga qaadanaya xilligaa ma isku aabihiis hooyo ahaydeen?
Haa. Isku aabbaan ahayn, haa.
Aabbahaa qaatay.
Aabbahay qaatay.
Adiga sidee lagaaga reebay? Ma carruurta u yareed? Maxaa jiray?
May, caruurtaan u weynaay. Caruurtaan u weynaay. Markii hooyo ilmaha kula dhegtay oo rabtay inay ka wada qaadato, aabe u diidayna, anay ila hartay.
Adigana hooyo gacanteeda waa ka baxday.
Ana hooyo gacanteeda ka baxa, maamo kale ii dhiibtay, tiri gabadhan iyo kula kaasoo joogto guri hadda ma deganeen, sida la ii sheegay markaas. Inta iyada maqneedna waxaaba dhacaaba gadaasheeda nala soo raafay, Xamaraa nala keenay. Saas.
Waa yahay. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Hooyo waxaa la dhahay Asli Maxamed.
Asli Maxamed.
Haa.
Soomaaliya ka ahayd hooyadaa?
Ogaadeen.
Ogaadeen ahayd.
Ogaadeen weli Bahgari inay tahay ogaa iyada.
Waa gartay.
Haa.
Aabbahaana?
Aabbahay Ogaadeen waa isagani.
Yuu ka ahaa aabbaha, ma lagu sheegay?
Ciduu ka ahay ma ii sheegin.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma taqaanaa?
Aabbahay Xasan Xoog Baas aan u aqaanaa keliya, wax kaloo ugu dara ma laha. Neenaasi ahayd Xoog Baas wuxuu ahaa nin gawaarida tareeda waaweyn oo santareelada ee Suudaan iyo dhulkaas aado wado ahaay oo caan ah. Adi ilaa 90-kii wixii ka ilaa 70 iyo dhowrkii ilaa 90-meedii marka ani maqal saan ku maqla xataa wuu wadaaya gawaarida.
Waa yahay. Hadda waxaad baadigoobaysaa dhammaan familkaas oo amba hooyo iyo reeraheedii amba aabba iyo reerihiis.
Ama aabihii reerihiisa ama walaaladay gabdhaha Shukriya, mid la dhahaa Shukri Xasan Xoog Baas, tan kale Leyla la dhihi jiray, Leyla Xasan Xoog Baas. Wixii familkaas ka noolan baadigoobaa.
Walaalaha kaa yaraa.
Walaalay iga yaryaraa.
Hooyadaa markaas kadib inay guursatay waxba kama ogid?
Inay guursatay in kale waxba kama ogi.
Waa gartay. Waa yahay. Maxaa ka codsan lahayd marka familka amba hooyo iyo aabe amba ehelada amba ummadda Soomaaliyeed, qofkii bidhaan garan karta familkaas, maxaa ka codsan lahayd?
Walaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaay ciddii taqaana familkaas aan raadinayo inay ila soo xiriiriyaan. Soomaaliya dhan waxaan ka codsanaa, walaalahay Soomaaliyana waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan muuqaalkan markuu soo gaaro inay isii share gareeyaan saan u helo dadkeyga. Sababtee taa qof weligiis aliis aan arag, qof u dhow aan ahay. Oo markaan arag familada isku faraxsan oo isla dhashay iyo wallaahi waa qiiroodaa. Sababtee tahay qof weyn aan marmarka qaar waxaan ku fikiraa dadka markay dadkooda raadinayaan baafinta loo sameynayo dhaha, ama hooyo markay cunugeeda raadinayso dhahayso, aniga habeen iyo maalin ma seexan jirin, cunugeygaan raadi jirin. Waxaan isdhihi jiray, adiga dadkaaga dad oo bini aadan ah miya ma ah miya, maxaa cirka maa ka soo dhacday, intee ka imaataan ku fikiraa, anoo og in la ii dhalay oo hooyo i dhashay oo aabe i dhalay. Waxaan ku fikiraa intee ka imaata horta adiga.
Ma dhib male, inay ku raadinayaan suuragal ah. Ayaga inay ku raadinayaan.
Waxaan ka codsanaa walaalahay Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ii share gareeyaan muuqaalkan soo dadkayga u gaaro. Ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan waxaan ka codsanayaa inay wax yaqaan haddii la arko liila soo xiriirsiiyo dadkayga. Saa meeshaan ka soo jeeday abtirsigayga aan u barto.
Ma dhib ma lahan. Nolosha aa ujeedid waa habeen iyo maalin waaye. Marna adaa wax baadigoobaayo, marna waa helay. Marka waa heli doontaa, calooshaana xanuunjinin.
Insha Allah.
Ummad Soomaaliyeedna muuqaalka ku sheergaraynayaan, maadaama hooyada aad taqaanid baafintaada way fududahay, oo aabbaha aad taqaanid, oo qabiiladooda aad taqaanid, oo shaqada aabbaha aad taqaanid, oo deegaanka aad taqaanid, wax badan rajaha leedahay.
Insha Allah.
Muuqaal farxad leh ayaan jecelnahay in isugu imaano. Waxaan dareemi karaa hadda inaad wax sawir hayninba oo ku weydi maayo oo familka ah.
Maya, wax sawira ma hayo, sawir ma hayo, sawir maba hayo. Sababtee tahay ani aadaan u yaraa, qof sawir xafidi kartana ma ahayn. Maamada isoo korisana Allah u naxariisto, iyadana sawir waxba kama haynin, anigu weligay ma arag sawiradooda. Marka maamada naftirkeeda Luul Afra la dhihi jiray sidii
Maamada hooyada kugu dhiibta magaceeda ma noo sheegi kartaa si hooyada ay u xasuusato?
Luul Afro. Haa, Luul Afra la dhihi jiray, Luul Afro. Marka reer East Africa ahayd, Waxay deganeed Bambaasa, waxay ku lahayd kiosk maqaayad ee deegaankeeda ahaa markii aan isoo wadanaysay.
Iyadaa ku soo korisay?
Iyadaa isoo korisay.
Waayahay, si xasuusta hooyada ah u badino, maadaama maamahaas ay ku soo korisay, magaceeda intaasa ka taqaanaa, Luul Afra u taqaanaa?
Luul Xuseen Macow waa la dhahaa, Luul Afro.
Waa gartay. Intaasaa muhiim ah. Sidoo kale maqnaanshaha waalidka wax problem kala oo family oo kugu sameeya ma jirtaa?
Wallaahi wax problem oo family hadda iyo wax liigu faquuqo horta ma arkin, alxamdulilah. Ani waa iska soo koray, Ilaahay sida la rabo inaa xataa yacni aan u soo korin yaa waxba la isoo barin yaa la igu soo dadaalin bas. Alxamdulilah, waa soo weynaaday. Markaan soo weynaadana kadibna alxamdulilah si fiican oo jecel oo markastaba i dhiirageliya Ilaahay ii sahlay awlaad u dhalay. Alxamdulilah, kheyr Allah siiya isagana. Ilaa hadda asaa igu dhiirigelinaya inaan mar muuqaal soo fadhiisto raadiyo anoo iska xishoonayo. Marka wax problem oo gooniya ma qabo.
Ama isaaga si fiican isku naqaanaa. Asaab igu soo kaa xiray muddo fog isnaqiini, waa idaacadda maanta aan ka shaqayn jiray.
Sax.
Ilaa in markaas xiriir aan lahayn.
Sax.
Nin fiican waa mahadsan yahay. Waxaan ku rajaynaa muuqaal farxad leh aan isugu imaano.
Insha Allah.
Lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo shashada lagugu qoro ma nala wadaagi kartaa haddii cid uun ay ku aqoonsato oo ay tiraa gabadhaas anaa leeyahay familkeedu waa ciddaas ciddaas aniga aqaano? Haye, lambarkaaga noo sheeg.
Haa. Lambarkeyga 03 waaye.
Furaha saddex waaye.
08.
08.
56.
56.
95.
95. Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa.
Lambarkaasaa laigala soo xiriiraa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Muuqaalka ma dheereynayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan inay ku saacidaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Insha Allah. Insha Allah ii saacideyn. Saasaa ka baryayna ummadda Soomaaliyeed. Kheyr Allah siiyo, dad fiican waaye. Adigana kheyr Allah ku siiyo. Muuqaaladan markaan fiirsanayn wallaahi waa min qalbigan kuugu duceynaa, sababtee taa dad dhiban aa adiga sababtaada isku helaan.
Ma dhib ma lahan.
Insha Allah, anigan 30 sano dadkayga iga maqan yihiin, weligay ma arag qof igu qaraabo kore xataa. Waxaan rajeynayaa inay ii share gareeyaan dadkaygana aan is helno insha Allah.
Insha Allah mastabaya. Qaybtan Ilintir oo ah qayb iska xanuun badan laakiin Ilaahay farxad u bedeli karo oo wax weyn agtiisa aysan ka ahayn. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waadna ku mahadsantihiin sida barnaamijka aad markaasi ula socotaan. Waxaa soo saaro idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis.